Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa adeeg cusub oo casriya oo ay soo alifeen waxa ay kusoo bandhigeen magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Waryahayaga Soomaaliya Cable uga soo warrama wadanka Maraykanka, Maxamuud Dulyadeyn, ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan halkaasi inooga soo diray.
Bangiga Daryeel ayaa magaalada Minneapolis waxa uu ku soo bandhigay adeeg casri ah oo lagu magacaabo Yeel App. Isticmaalka nidaamkan cusub ayaa waxa uu la shaqeeyaa Daryeel Bank iyo xawilaadda Iftin meel walba oo ay dunida xafiis ku leedahay. Nidaamkan cusub ayaa macaamiisha u sahlaya inay akoonkooda ama kaydkooda lacagta ka maamulaan moobilkooda gacanta goor walba iyo goob walba oo ay joogaan. Haddaba, si dad badan adeegan casriga ay uga faa'iidaystaan, Maxamed Cige iyo Mahad Maxamuud oo ah asaasayaasha adeegan cusub ee app-ka Yeel ayaa u sharxay dadweynihii madasha soo xaadiray.
Daryeel Bank markii aan samaynay oo aan bangi noqonnay oo adduunkii aad rabtay inaad xiriir la yeelatid, haddii adduunku ma ahan adduunkii bangiga ahaan jiray ee lacagta jawaanka tii lagu qaado subxi lasoo qaadan jiray. There is wax la yidhahdo technolojiyo. Marka Ilaahay wuxuu noo fududeeyey annagoo Daryeel Bangi leh in aanu helno app la yidhaahdo Yeel. Daryeel Bank wuxuu marka soo bandhigay oo uu xiriir gooni ah la leeyahay oo joogto ah oo uu kula shaqaynaya app-kan la dhaho Yeel. Waxyaabaha runtii aan waqtiga gelina waxaa ka mid ah in businesskan xawaaladda markaan samaynaynin aan u sameynaynay inay ahaato xawaalad completely ay dad Soomaaliya leeyihiin, magacuna uu ahaado magac Soomaali ah. Bangigeena waxaa u dooranay sidoo kaleeto inuu ahaado bangi ay completely Soomaali leeyihiin, magacuna uu ahaado magac Soomaali ah. App-keennana sidoo kaleeto waxaan dooranay inuu noqdo app af Soomaali kusoo baxa, maadaama 100% ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Sidaasay Iftina ku timid, Daryeel Bankin uu af Soomaali ku yahay, Yeelna uu yahay dee waxaan wada garanayno oo ah Yeel.
Yeelku marka wuxuu shaqeynayaa sida ama WeChat ku shaqeeyo ama Alipay ku shaqeeyo. Wuxuu ku base garaysan yahay QR code. Qof kasta iyo shirkad kasta waxay leeyihiin unique QR code oo image ah, iyo wuxuu leeyahay lambar gaar u ah. Marka waxay noqonaysaa inuu qofku telefoonkiisa wato, bangigiisa jeebka uu ku wato. Marka waxaan soo kordhinay waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed tadawur horumar ah inay la jaan qaadaan waxyaabaha cusub ee aaladda cusub oo mobile paymentka ah, oo aan ku base garaysnayn SIM card, oo ah waxa markii hore meesha ka jiray oo loo yaqaano SSD SID ga. Kan waa SIM card agnostic waxa loo yaqaano. Qofku mobilekaaga, as long as internet aad haysatid, waxa weye waxaad access u leedahay fundskii ku jiray accountkaaga.
Dadka adeegan Yeel horay u isticmaalay madashana joogay waxaa ka mid ah Salma.
Horaantii sanadkan ayaa waxaan ku laabtay wadankii. Waa garan kartaa markaa waddanka tagtid, badanaa dee lacagaha SIM card iyo waxaas ay ku jiraan. Qofkii dadkii ugu horreeyay oo furtay baan ka mid noqday Yeel aan isticmaalay. Waxyaalaha ii fududeeyay waxaa ka mid ah lacagta inaad ku shubatid si directly markaa app-ka download garaysatidna aad ku yeelan doontid akoon xawaalada Iftin, meherad walbana aa uga iibsan kartid waxyaalaha jeceshahay ama qofku de adeega. Dhowr jeer intaan waddanka joogayba Afrikadaas u safray, waxyaalaha iga saaciday waxaa ka mid ahaa inaana pocket money qaadan oo app-ka lacagta igu jirtay, oo meel kasta aan tago aan toos ugu tegayay xawaalada Iftin, lacagtana aan kala baxayay intaad doontid aad ka qaadan kartid. Tan labaad oo kale oo faa'iidada uu ku leeyahay waxaa ka mid ah oo aad ani iisoo jiidatay, qof kasta oo app haysta ama familykaaga ah ama asxaabtaada ah inaad u diri kartid as much as you want oo qofku uu doonayo.
Sidoo kale, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ka mid ah culummada gobolka Minnesota, islamarkaana ka tirsan imaamyada Masjidka Abubakar, ayaa tilmaamay muhiimadda isticmaalka adeega noocaan ah uu bulshada u leeyahay. Waxa uuna yidhi:
Waxaa dhici karta inaadan shilin lacaga jeebka ku qaadanin, qof aadan la hadlin. Makhaayado baan soo galaa, meel baan wax ka gataa, number baa meesha ku qor, numberkaasaad taabanaysaa, waa ku tuuraysaa, ninka waad fiirinaysaa, saas buu ku leeyahay, waa ka soconaysaa. Macnaa waa helay way lacagtaadii, waa saas keliya, madaxa waa ka soconaysaa. Marka dadka noocaas u shaqaysanaya oo geniuska oo maskaxdaas leh, wadadaan dowlad lahayn oon system lahayn oo iska dhibaataysan markaad fiirisid, oo wax lagu faano. Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadcelinayaa xawilaadda Iftin ee soo bandhigtay adeegyada ka mida oo shacabkeenna iyo bulshadeenna horumarin u ah.
Ugu dambeyntiina, adeegan casriga ah ayaa lagu wadaa inuu noqon doono mid ka shaqeeya qaaradda Afrika oo dhan. Ka faa'iidaysiga adeegan Daryeel Bank iyo app-ka Yeel ayaana dad badan u sahli doona daryeelka dadkooda iyo kobcinta dakhliga dalkeenna. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.